بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله. Waxaanu leenahay Allah tabaaraka wa tacaala raxiim ah oo dembiga dhaafa, fursooyinkan waaweynna na siiye tabaaraka wa tacaala. Axibbaa'ii fillaah, waxaanu hore uga soo hadalnay xalaqadii u dambaysay in toddobada albaab ee naartaba la xidhay. Caawa bishaaro kalaan idiin wadaa oo aan ka yarayn bishaaraadkii horay aanu ku soo marnay, oo waa maxay? Cadowgii, cadowgaagii ugu weynaa ee kaala dagaalamaya cibaadada, kaala dagaalamaya taacada, kaala dagaalamayay jannada, kaala dagaalamayay inuu Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay raalli kaa noqdo, kaala dagaalamayay weysada, kaala dagaalamayay Qur'aanka, kaala dagaalamayay ayi shay kasta oo Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Bishaaran kuu haya cajaa'ib badan. Bishaaro, bishaaro! Caawa shaytaankii baa la xidhay. Ma maqasheen? Shayaadiintii kuwooda ugu waaweynaa caawa xabsi baa la geliyey. Oo yaa xidhay? Allah. Oo warka ma maqasheen? Yaa xidhay? Allah, Allihii khaaliqa abuurtay. Oo maxaa loo xidhay? Yaa waxaa loo xidhay? Adiga darta. Yaa Allah, ma aniga dartay ayaa xabsi iyo jeel loo geliyey shayaadiintii? Dhegayso nabigeenna sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin, wa sufidat ashayaatiin. Shayaadiintii ayaa caawa la xidhxidhay. Ninkii dhaartay baa la xidhay. Ninkii yidhi maxay? Waan baadiyaynayaa, midig baan kaga imaanayaa, oo bidix baan kaga imaanayaa, oo horay baan kaga imaanayaa, oo gadaal baan kaga imaanayaa. Heli maysid, Ilaahay buu ku leeyahay, heli maysid cid kugu shukrida ilaa in yaroo addoommadaada wan wanaagsana ma ahane, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ninkii noocaas ahaa ee aanu ka tukan weynee salaadda naga waswaasinayay, ee xubnaheenna iyo dhiiggeenna socday, ee salaadda iyo cibaadada naga cusleeyey, ee noo qurxinayay zinada, ee noo qurxinaya khamrada, ee noo qurxinaya khamaarka, ee noo qurxinayay filimada xunxun, ee noo qurxinayay ikhtilaadka isdhexgalka, ee noo qurxinayay aflagaadada iyo cayda iyo isku dirka iyo khiibada, ha caawa xabsi baa la geliyey. Wallaahi bishaaro ka weyn oo maanta qof muslima loogu bishaareeyo ma garan. Maanta qof caadi ah oo aad col tihiin oo caawa la xidhay haddaad maqli lahayd baabaad ku farxi lahayd, sow ma aha? Laakiin waa qof bini aadam ah ood iska celin karto oo aad arki karto. Ka warran waxaadan arkaynin oo jannadaadii oo dhan kaa hortaagan, oo qalbigaaga u diidan khushuuca, oo qalbigaaga u diidan inuu indhahaaga u diidan inay Alle u ooyaan tabaaraka wa tacaala, oo carabkaaga u diidan Ilaahay dikrigiisa inuu ku macaansado oo uu ku raaxaysto, qalbigaaga ka hortaagan inuu Ilaahay ku fikiro. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wa furaada huma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Marka qalbigaagii buu diidayaa in aad ku fikirto Allah tabaaraka wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa. Ninkii noocaas ahaa caawa haddii xabsi la geliyey, ka waran haddaad xabsiga oogu tagto ood dhahdo maanta waan soo siyaaranayaa? Ka warran haddaabad jeclaataba oo asagiiba aad daba socoto? Soo ayaan darro aad iyo aad u weyn ma aha? Nacam, ayuha alaxiba, waxa la xidhayo waa shayaadiinta kuwooda waaweyn, sida laga fahmayo axaadiida qaarkood. Wa maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwooda waaweyn baa la xidhayaa, laakiin kuwo yaryar oo shaqaysta ayaa jira. Arrintaasi culummada muslimiintu aad bay u jamciyeen. Jamcin fiican buu leeyahay Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh.
Ha laga faa'iidaysta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar labaad waxaan idinku bishaaraynayaa in caawa la xidhay cadowgeennii koowaad. Waxaanse aan u tacsiyeynayaa dadka bishaarada intay ka faa'iidaysan waayaan xabsiga ku soo booqan doona oo dhihi doona kaama maarano. Waxaana u jeedaa dadka ayagoo bisha Ramadaan jooga oo sideedda janne albaabka la furay, oo toddobada albaabee naarta alla xidhay, oo shaytaankii naarta sababta ugu noqon lahaa la xidhay, haddanana xumaanta iyo zinada iyo khamrada iyo salaad la'aanta iyo dayaca iyo aflagaadada ku sii socda. Kuwaasi waxay ka dhigan tahay inay dhaheen xabsiga aad gelisay annaga saaxiibkayo ayaan doonaynaa inaannu ku soo booqanno. Allana uu leeyahay maya, ha ku soo booqanine, siduu u xidhan yahay ha u xidhnaado, adiguna ka faa'iidayso. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu shaytaanka iyo sharkiisa naga xijaabo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi samiici alcaliimi min hamzihi wa nafhihi wa nafkhih. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabsiga uu ninkaa geliyey inaanu oga faa'iidaysanno oo aan cibaadada Ilaahay aan badinno inta uu naga xidhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.